Shirka labada cisho magaalada Boorama kusoo idlaaday ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibafur u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Somaliland. 30 sano ee sanka la gelaysa jiritaankeedu, waxay idinka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. Qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo uu ku taagan yahay, dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda, kuwooda ammaanka, kuwooda sharciga, kuwooda xeerdejinta iyo kuwooda fulinta. 30-kaa sano ee jiritaanka Somaliland sanka la gelayo waa markii koowaad ay dhacdo xisbi xisbiyada dalka ka mid ah oo shir qabsanaya in shaqaalihii dowladda, agaasimo guud iyo agaasimo waaxidii shaqaale hoosaadba, inay magaalada Hargeysa hay-adihii dowladda ee adeega ummadda u qaabilsanaa inay cidla ahaayeen oo idinku aad soo duubayseen oo soo bandhigayseen. Agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaluhuba waxaa loo banbaxay magaalada Boorama. Waxaa ekayd maadaama oo hanaankaasi uu furmay in madaxweynaha dalku hay-adda shaqaalaha ka codso maalmaha qaran ee fasaxa ah in lagu daro maalmuhu shirka Kulmiya qabsanayo, sida ciidda, maxaa atay, maalinta shaqaalaha adduunka, maalinta xuska nebiga ee dastuurku qeexayo, in tanna ku darsadaan. Tan taa u leeyahay waxa weeyaan ciddii xukuumadda Kulmiye ka tirsaneyd ee adeega fulinaysa, shaqaale lahaayee, maamul lahaayee, madax lahaaba, waxay ku jeeni qaarteen waxa la yidhaha calanka Kulmiye. Waa dhaawac weyn oo soo gaadhay sharafta iyo haybadda iyo hanaanka hay-adaha qaranka ka dhexeeya. Halkan waxaa daliilidu ku filan ood ku arkaysaan waa jananka ciidanka booliiska Somaliland, darajada suran waa sarreeya gaas. Wuxuu mas-uul ka yahay amniga, wuxuu mas-uul ka yahay amniga madaxweynaha, wuxuu mas-uul ka yahay amniga muwaadinka, wuxuu mas-uul ka yahay amniga mucaaradka. Lagama xishoonin haybadda ninkaa odaygaa saaran ee qaranka dhexda ugu yahay. Wuxuu dhex fadhiyaa shirkii goolaha dhexe ee Kulmiye qabsaday. Beri toolana dee waxaa dhacaysa in la yidhahdo shirka goolaha dhexe u cidiyo Wadani qabsanayaan kaale. Waxaa laga hadlayaa qofnimadiisa maaha, waa darajooyinka ku taxan uu qaranka ku matalayo. Haddii su-aal la isweydiiyo la yidhaha amniga madaxweynuhu mas-uul ka yahay ama uu ilaalinayaa, waad ka warqabtaanoo 900 oo nin ayaa loo yidhaahdaa ciidanka ilaalada madaxtooyada, oo ka bajad badan saddex wasaaradood oo u xil saaran ilaalinta amniga madaxweynaha. Waxay ahayd hadduuba tegeyba uu safarka madaxweynaha ku jiray inuu dhowro xasaanadu qaranka uu huwan yahay, uu bannaanka ka istaago shirkaas, laakiin se may dhicin. Waan ka gudbayaayo. Halkan waxaad ku arkaysaan waa bilayskii amnigii waxaynu ka hadalnay mas-uulka ahaa. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye, dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka. Ninka agaasimihii waa kii shalay tolidin la hadlayay ee ciyaalka yarar ee masaakiinta ee gidaarada jiifadda yacni mas-uulka ahaa ee ay xukumeen ee lahaa mucaaradku waa bilcamal. Intuu shaqadiisii ka tegey ayaa waxaan camalkiisa ahayn uu galay. Waa kaysana bartaa fadhiyaad arkaysaan. Xala tole Ceel Afweyn golaheedii deegaanka hadlo waxay dhahaan biyo la'aan baan hayso, abaar baan haysa. Ciddii mas-uulka ahaydna waa Faysal oo guddoomiyaha aafooyinka, waa kaysana Kulmiye dhex fadhiya. Waxaad ka warqabteen Muuse Bixi, madaxweynaha dalkii, inuu ku ololeeyey ballanteennu waa sarreynta sharciga. Markuu dilo joogana wuxuu lahaa waxa i darbayaa waa dastuurka iyo sharciga dalka. Wuxuu shir u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka.
Wuxuu ku yidhi shaqaale dowladeed baa tiina, siyaasad ma gelaysaan. Agaasimayaashiisii oo astaantii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaaranna hortiisay fadhiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Iyo muu saxya iyo muu si qalday madaxweynuhu. Halkan waxaa fadhiya waxa weeyaan waa hanti dhowrihii qaranka, isagana waad arkaysaa. Hay-adaha qaranka haddii sidaa Kulmiya u bahdilayo oo mashaakilka noocaasi jirayaan, waxa ka soo salag salag leh saadaasheeda lama garan karayo. Ayaan darrada dhacday 30 sano Somaliland jiritaankeedu madaxa sanka la gelayo ee barbilow hanaankeena dowladeed ku ah. Saxaafadda Somaliland midna waa muuqaal, midna waa maqal. Tiina muuqaalkii waad badan tihiin, ta maqalkiina waa hal keliyato, waa raadyaha. Raadyuhu wuxuu ka dhaxeeyaa, raadyahaasi waa Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Hargeysa wuxuu ka mid yahay raadiyoyada ugu faca weyn raadiyoyaasha afka Soomaaliga ku hadla, looguna hor aasaasa. Taariikh fac weyn buu leeyahay. Raadiyahaasi afka qaranku ku hadla, hadba xukuumadda timaado warkeeda ha tabiyo, laakiin waa markii koowaad ee inta raadiyihii Hargeysa la shiday shirkii golaha dhexe Kulmiye laga sii dhex deynayay. Guri Barwaaqo la yidhaha wasiirkaabaana waxaa maxaa tahay uga wakiilaa hagardaamooyinkiisa aad ka warqabtaan iyo wuxuu qaranka kusoo kordhiyey. Tanna waa tallaabo dhaxal u ah waxay reebayaan. Waxaanu ka cabsi qabnaa xisbi ahaan hanaanka dowladnimo ee sidaa loo bahdilayo inay hiba fur xun u noqoto kolba kuwii dalka yimaadeen iyaguna saas ugu tagri falaan. Marka bartan waxaan kaga hadlay waa kii maaliyadda hayay ee hantida ummadda gacanta ku hayay oo calanka Kulmiye ku jeena qaaran, waa kii ammaanka hayay oo dhex fadhiya, waa kii garsooraha ee waaxdii garsoorka jooga oo dhex fadhiya, waa xeerdejintii oo dhex fadhida, waa saxaafadii iyo wixii dhexdhexaadka ummadda u ahaa oo Raadiyo Hargeysa iyo TV-gii qaranka ee hantidii qaranka iyo raadiyihiiba ayaa dhex fadhiya. Marka maxaa inoo badbaadaya? Shirku wuu soo idlaaday, laakiin de wadiiqada la jeexay baa noocaas. Waxaan ku gebagabeynayaa oo idin tabinayseen ood ka warqabteen, madaxweynuhu shirkaasi wuxuu toos runtii ummadda u tusay khudbadaha madaxweynuhu inaanay khudbado runtii laga baaraandegay aan ahayn. Madaxweynayaasha dunida waad ka warqabtaan, ugu yaraan madaxweyne kastaba 200 oo qof oo la taliya saxaafadeed, la taliya sharci, nin qoraalada u qora, khudbadaha laga faafreebo ayuu leeyahy. Madaxweynuhu intuu soo istaagay ayeedun waxaad tabinaysa inuu ku hadlay ummaddiisii mas-uulka uu ka ahaa ayuu qaarna ku sheegayay bilaa aqli, qaarna qaar aqli badan. Waad arkayseenoo diblomaasiyadda luuqad khaasa bay leedahay. Waxay abiis yidhaahdeen siduu odayaashii dhaqankii geedka hoostiisa oo kale uga sheekeynaya. Waad arkayseenoo madaxweynihii dhanaa dadka hortooda ayaa xisaab 41 iyo 16 ayuu lahaa 95 ba, 96 ba, ma 97 ba. Yacni waxay ku tusaysaa inaanu tiim adag oo ka shaqayn karaya khudbadda madaxweynuhu ayna jirin, amaba dee hanaan dictator ay tahay. Dictatorku markuu abuurmayo isagaa wax kasta yidhaahdaa, cidina kama daba hadasho, lagama fayfreebo. Wuxuun baan filayaa markuu malaha odagu doorashada gelayay in jiif caaqilnimo loo tartamayuu moodaya, muu filaynin baan u malaynaya inay wuxuu malaha miisaan madaxweyne ay leedahay. Astaan umadeed baa tahay qaranka, hadalka kaa soo baxaya hadal faafreeban oo dunidu eegayso oo qiimalaynu noqda baa qurux badan. Laakiin haddii aad iska soo istaagto waxa doontaa isaga hadasho, dese wuxuu soconayaan lama fahmi karayo. Arrinta ah xisbi ahaan oo laydin casuumeeye kamaydaan qayb gelin. Halkan aad kula hadlaya waa xarunta xisbiga gobolka Awdal, xafiisyo iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaanu ku leenahay. Wax martiqaadana looma geenin, annagana looma keenin. Sidaasaana ka qaybgalkayagu Uu bannaan uga ahaa oonan uga qayb gelin. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.